Kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan waa Kaab. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Qodobada ugu waaweyn caawan waxaa qayb ka ah koox hubaysan ayaa maanta magaalada Muqdisho ku dilay nabadoon caan ah iyo sargaal kale oo la socday. Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa ee shakhsiyaadkii ka dambeeyey oo gacanta lagu soo dhigay. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Galguduudna waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay ka baxeen deegaano ka tirsan gobolkaasi sabab la xiriirta iyagoo cabasho ka qaba mushaarka oo markaasi ay waayeen. Deegaanka Xawaadley ee Shabeellaha Dhexena xanuunka shuban biyoodka ayaa laga soo sheegayaa. Tiro dad ah oo ay ku jiraan caruur ayaana la ildaran. Waxaa kaloo haynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun adag ku riday xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad markaasi daawan doontaan ee u diyaargaroowa. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Koox hubaysan ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku toogteen nabadoon caanka ah magaalada Muqdisho. Nabadoonkaas ayaa waxaa lagu magacaabayay, Allah u naxariistee, nabadoon Muuse Haaruun markaasi Aadan. Waxaana sidoo kale kooxaha hubaysan ay la dileen sargaal kale oo la sheegay in lagu magacaabo Nuur Dheere. Waxaana meydka labadaasi marxuumba la keenay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa in maalinta beriyaha lagu aaso caasimada dalka. Waxaa markaasi arrintaas Kaab Somaali TV ugu warbixiyey ee xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay maanta geeridii ku timid nabadoon Muuse Haruun Aadan iyo nin sargaal ah oo la socday oo asina la yidhaahda Nuur Xuseen Nuur, muxuu ahay, Nuur Dheere, oo lagu dilay degmada Dayniile. Baaritaankiina wuu socdaa, hay-adaha amnigaan u daynay. Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xaq darnaa dishay. Waa geeri aad u xanuun badan. Nabadoonka waxaan muxuu ahay, wuxuu ahay nabadoon ka shaqeeyo nabadda iyo samafalka. Wuxuu hadda ku jiray markii ay dilayeen cadowga howlo samafal ah, dad masaakiin ah, muxuu ahay, qaxooti ah ee ka yimid micnaha gobollo badan oo halkaas ayuu samafal ugu fidinayay. Hadda ka horna asigoo howshaas samafalka ku jira ayay cadowga, isla cadowgaas oo hadda aan tuhmayni maanta inay dileen, argagixisada khawaariijta ah, muxuu ahay, ku dhaawaceen oo dhaawiciisii la geeyey ilaa dalka dibaddiisii. Muddo sanad ayaa kasoo wareegatay. Alxamdulillah, markuu kasoo bogsoodana, muxuu ahay, maka nii jebin hawshii samafalka ahay ee u hayay dadkiisii. Sidii asigoo ku jiro ayay maanta haddana micnaha muxuu ahay cadowgii muxuu ahay gacantiisii uu ka baxay, asiga iyo nin kaloo sidoo kale asagana la shaqaynayey, asagana nin dhalinyaro ah, sargaal booliis ahay, aad iyo aad u wanaagsanaay, oo asiga naftiisa la socday nabadoonkaas, maadaama cadow badan uu leeyahay badqabka amnigiisii, laakiin ay ku baxeen gacantii khawaariijta. Baaritaanna hadda wuu socdaa, hay-adaha amniga ayaan muxuu ahay u daynay. Muxuu ahay, Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Sida culammada aan ka dheehana ama ay noo sheegeen, gacanta khawaariijta ah qofkii ku baxa inuu ahlu janno yahay, shahiid yahay. Ilaahay ha u aqbala shahiidnimadooda, Janatulfirdowsna Allah ka waraabiyo.
Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun adag waxay ku riday sargaal la sheegay in saraakiil la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Nuur Shiine.
Maxamed Cabdulaahi Xaaji Jawaari oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta dhuumaaleysata iyo kooxda basaasiinta ayaa waxaa maanta soo idlaatay maxkamadeyntiisa oo muddooyinkii dambe ka socotay magaalada Muqdisho. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay Maxamed Jawaari 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada. Maxamed ayaa kooxda Al-Shabaab kaga biiray Jilib sanadkii 2013-kii, isaga iyo laba kale oo ka baxsaday waalidkood dugsi diidnimo tuulada Gorgorey ee hoos tagta degmada Saakow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu tababar ku soo qaatay Maxamed mucaskar ay kooxda ku magacoodo Abu Zubayr oo ku yaala inta u dhexeysa Jilib iyo Bu'aale, tababar socday 3 bilood.
Deegaanka Xawaadley ee Shabeellaha Dhexena waxaa laga soo sheegaya inuu ka dilaacay xanuunka shubanbiyoodka. Caruur iyo dad kale ayaa la ildaran. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaankaasi waxaa inoo haya wariyaha Kaab Somaali TV Muuse Cabdille.
Deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe saacadihii lasoo dhaafay dad badan ayaa ugu dhintay cudurka shuban biyoodka.
Cudurkan shuban biyoodka oo ka dillaacay deegaanka Xawaadley iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow ayaa lasoo warinayaa inay u geeriyoodeen ilaa iyo 18 ruux oo u badan carruur, waxaana la ildaran ku dhowaad 50 kale sida la xaqiijiyey. Wararku waxay intaasi ku darayaan in cudurka uu kusii faafayo xaafadaha deegaanka iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku dhow dhow, isla markaana deegaanka uusan lahayn xarun caafimaad oo lagu daweeyo dadka uu haleelo shuban biyoodka. Cudurka shuban biyoodka ayaa bishii lasoo dhaafay sidan oo kale magaalooyinka Beledweyne iyo Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxa uu ku galaaftay nolosha ku dhowaad 30 ruux oo isugu jira carruur iyo dad da' ah, kadib markii laga soo laabtay barakicii fatahaadda ku dhufatay magaalooyinkaasi. Deegaanada uu maro webiga Shabeelle ee gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose waxaa markaasi ka dhaca fatahaada, kadibna waxaa ka dhasha cudurro faafa oo uu ka mid yahay cudurkan shuban biyoodka iyo cudurro kale oo ay malaariyada ka mid tahay, kuwaas oo ka dhasha fatahaadda kadib biyaha wasakhaysan iyo nadaafad darrada deegaanka sida la aaminsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii boqolaal carruur, haween iyo sidoo kale dad da' isugu jira ayaa cudurrada faafa ee sida shuban biyoodka iyo cudurrada kale ugu geeriyooda guud ahaanba Soomaaliya.
Wararka naga soo gaaraya ee gobolka Galguduud waxay sheegayaan in halkaasi ciidamo ka tirsan dowladda ay baneeyeen deegaan ka tirsan gobolkaasi sabab la xiriirta mushaarka oo ay ka cabanayeen. Mar kale hainoo faahfaahiyo Muuse Cabdulle.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay ku baahay baraha bulshada oo sheegayay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib ugu soo baxeen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kadib markii lasoo wariyey in ciidamadaasi ay ka gadoodeen arrimo la xidhiira mushaar la'aan. Wararka ku baahay baraha bulshada ayaa sheegayay in ciidamada dowladda oo ka cabanaya mushaar la'aan ay soo faarujiyeen furimihii dagaalka ee degmada Ceeldheer iyo deegaanadii ku dhow dhowaa. Sarkaal u hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin waxba kama jiraan, welina gacanta ay ku hayaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo tuulooyinka ku teedsan, sida uu sheegay sarkaalkan milatariga u hadlay. Magaalada sideedii ayaan u joognaa, wax broblem ah kama jira, wax ka baxay iyo wax ka tegay midna ma jiro, shaqadii ayaana socota, ayuu yidhi sarkaalkan u hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dad leh dana gaar ah iyo siyaasiyiin ay faafiyeen wararkaasi, balse aysan jirin wax dhibaato ah, sida uu hadalka u dhigay sarkaalkan u hadlay milatariga Soomaaliya ee la hadlay warbaahinta. Dad ujeedo iyo dana gaara leh, shilimaadna ka dhex raadinaya iyo kuwo kale oo siyaasiyiin ah oo dana kale gadaal ka riixaya ayaa wada dhibaatada mooye, ma jiro wax ciidana oo ka baxay Ceeldheer, ayuu yidhi sarkaalkan. Si kastaba ha ahaatee, Kaab TV ilaa iyo hadda ma xaqiijin karo warka sheegaya in ciidamada dowladdu ay ka baxeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee, ila deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in ay jirto arrimo la xidhiidha gadood mushaar, hase ahaatee aysan xaqiijin karin bixitaanka. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhaliilaa mushaar yari ciidamada ah, sidaasi oo ay tahay waxaa jirta in askartu aysan si bilo ah u helin mushaarkooda oo xuquuqdooda ay leexsadaan saraakiil awood badan iyo dad kale oo siyaasadda xilligan jirta awood ku leh.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaab waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas inoo degeliyo.